Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta isku shaandhayn ku sameeyey xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa 10 xubnood oo isugu jira wasiire iyo xilal kaloo muhiima u magacaabay mas-uuliyiin cusub, halka uu xilalkii ka qaaday mas-uuliyiin awood badan ku lahaa xukuumaddiisa. Waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa xilli aanay deganayn xaaladda siyaasadeed ee dalkaasi Itoobiya. Mas-uuliyiinta xilalka laga ceyriyey ayay ka mid yihiin wasiirkii gaashaandhigga iyo xeer ilaaliyihii guud ee dalka Itoobiya, kuwaasoo muddooyin badan ay saaxiib isku dhow ahaayeen Abiy Axmed, awood ballaarana ku dhex lahaa siyaasadda guud ee dalka Itoobiya. Waxaana lagu bedelay mas-uuliyiin cusub. Wasaaradaha muhiimka ee loo magacaabay wasiirada cusub ayaa kala ah wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasaaradda macdanta iyo baatroolka ee dalka Itoobiya. Dhammaanba wasiiradii wasaaradahan ayaa xilalkii laga ceyriyey. Tallaabadan uu qaaday Abiy Axmed ayaan la ogeyn waxa ay ka bedeli karto siyaasadda aan deganayn ee Itoobiya. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey soo ifbaxday in Abiy Axmed iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada, oo uu ka mid ahaa wasiirkii gaashaandhigga Lemma Megersa, ay si weyn iskugu khilaafsanaayeen sidoo loo wajahayo xaaladda uu ku jira dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sanadkii 2018-kii loo magacaabay talada waddanka Itoobiya, waxaana wax ka bedel weyn ku sameeyey siyaasadaha gudaha ee dalka Itoobiya. Balse weli waxaa jira siyaasiyiin badan oo reer Itoobiya kuwaasoo dhaliishan hogaaminta Abiy Axmed.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.